Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka imanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay isbitaal cusub oo magaalada Muqdisho ay dowladda Imaaraadku ka hirgelinayso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta furay imtixaanka shahaadiga ah oo ay in ka badan 11,000 oo arday Soomaaliyada ka qayb qaadan doonaan magaalada Garowe. Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya in dib loo dhigo muddo 2 maalmood ah sharciga ansixinta hanaan doorasho oo dadban oo ka hirgala 2016-ka Soomaaliya. Hogaamiye dhaqameed Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya iyo Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay Soomaalidu degtay ee dalka Kenya ayaa gaaray magaalada Qardho si ay uga qayb galaan shirka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka furmaya magaalada Qardho 22-ka bishan. Magaalada Gaalkacyana waxaa laga daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sideedaad iyo afraad. Warbixin kooban ayaan idinka haynaa. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar yar oo adeega bulshada.